Horn Cable TV.
War ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ayaa looga hadlay howlaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, khilaafaadka taagan iyo dhinacyada caqabadaha ku ah geedi socodka doorashooyinka. Qoraalka ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, taasoo beesha caalamku ay ku tilmaameen tallaabo muhiim ah hore loo qaaday oo ku saabsan dhanka doorashooyinka Soomaaliya. Iyadoo ay doorashooyinka guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadooda baarlamaanada ay dhacayaan toddobaadkan, ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxa ay bogaadinayaan geedi socodka lagu soo gabagabeynayo si nabad ah doorashooyinka. Waxaan soo dhoweyneynaa doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada aqalka sare, taasi oo ka qabsoontay shalay oo 26-ka Abriil 2022 ahayd magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka beesha caalamka. Waxa ay ka digeen qalalaasi iyo dib u dhac mar kale ku yimaada geedi socodka Soomaaliya, iyadoo xubnaha beesha caalamku ay soo jeediyeen khilaafaadka siyaasadeed ee jira in xal loo helo si loo dhammaystiro doorashada dalka. Kadib dib u dhicii dheeraa ee sida aadka u lunsaday geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, waa in la oggolaadaa in xiisadaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka amni in aysan carqaladeen marxaladaha ugu dambeeya ee geedi socodka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed in ay isxakameeyaan khilaafaadkan, ay ku xaliyaan isu tanaasul, kana fogaadaan sii hurinta dhacdo kasta. Arrintan ay Soomaaliya sida degdega ah diiradda u saareyso waa inay ahaato in si degdeg ah lagu kalsoonaan karo laguna soo gabagabeyn lahaa geedi socodka doorashada, isla markaana madaxda hadda joogta si sax ah loo dooran lahaa, iyada oo arrimaha hortabinta u leh qarankana lagu gabagabeynayo doorashooyinka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka beesha caalamka. Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.